Gabar waxaa jirtay xiriir aan la lahay daacad ah, meel dheer aan isla gaarnay, waalidkeed xitaa aan la hadlay. Been idiin sheegi maayo, reer Maraykanay ahayd. Jawigii waa saxnaay xilligaas. Muqdisho markaa joogay xitaa aabbahay waa tusay, wuu arkay sawirka, waa baray, jawiga dhaguu ahay. Markaa soo laabto inaan dhagax dhigtay ballantu ahayd. Kala kiciskay aragtay ayadoo oohey ay soo gashay. Markii horena gabadha familkeeda markay u sheegaysay, ninkas nacaana waaye, xoogaha dadka cacadkay ahaayeen, xoogaha waa iga baqbaqaayeen, diidmeeraa ku jirtay. Ayagoo markii horeba diidmo ku jirtay oo nin caana oo ma lagu ogola gabadha la dhahayo, kala kicis waalana gaaray. Aniga iyo naag qaawan kor ii saaran tahay balo ooyina ii soo dirtay iyo famil qoraal dhan lagjar hadalkii ay wadi weysay. Yacko iyo Kabtan Baara mikrofon ka qabteen. Aniga isla markii waa ogaaday, isla markii waa ogaaday dad aniga ii dhow dhow inay dhaawac u geysteen iyo waxay la oynayso oo la xumeeyey. Waa soo cararay, mikroofinkii hadalka inay ku dhammaystirtaan diiday, garabkaan ka qabtay, geesa ula baxay. Maxaa dhacaa dhahay abaay? Waxay tiri ninkaas aa wuxuu igu yidhi, haddaa rabta inaad youtuber noqotid abaayo, ninkan waa danayste, inuu kula seexdaa jirto, gabdho kaloo ku dhahaa arkay.
Soomaaliya ar Soomaaliya.
Sug, sug, maadaama uu anigii dadka igu dhow yahay, gabadhii waa aamintay, waa oysay, meeshii ka dhaqaaqday, nin xun ay ugu tirisay. Intaas kabacdi habeenkii xafladda waxaa u imaaday dhahday oo sagootintaada inaan kugu dhex aabaysto meesha aan dhaho ninkaan nin xun waay. Ilaahay muxuu ogaay wiilka curyaanka iyo isla weyne inay igu jirin iyo dadka dhan su'aale aa weydiinaayo. Markay aragtay ee waxay istiri bal at least xitaa saas in lagugu dhahay meesha ka sheeg. Mikroofinka markay qabtay ee rabtay inay wax sheegto iyo mikroofinkii u ogolaaday, aan dhahay kaalay, oohinayba qabsataba.
Ka waran?
Waayahay, nabaradaas asoo ii geysanayey oo qof xun iga dhigayey ah, haddana waxaa ku xigtay YouTube-ka gabaraan ka sheegay oo reer Xamarweyne iyo reer Waaberi inay ahayd aa iloobay oo
Yey, Carlos Cari.
Don Carlo Team B waa taaganaya saxay. Soo dhawow, ciid mubaarak. Waa ku soo qabanaa markaa hawshaan dhameeyo. Gabar waxaa jirtay ii sheeg reer Waaberi iyo reer Xamarweyne miday ahayd aan iloobey oo iyadana intay iga hor imaaday aan salaamay. War naga tag waryaa, kaamirada leh dadka oo dad fiican isaga dhig, wixii tahay waa lagu yaqaanaa, hana salaami waryaa, tag uf. Waxaan dhex taaganahay Xamarweyne fi Roma, yarka timajaraha ku yaala saaxiibkay intaan ka salaamaa, timajarihiisa ka soo baxay, sideed cunug ah ila socdo oo adeeraday dhaleen oo bustoolaley ah oo dhar caadi wataan, cadnaa modela ila socdo iyo anigaa nahay, Deeq Darjanow ila socdaa. Waxaan sameynay marka gaarigeennii meel foga uga soo tagnay, waayo ma laga baxaayo xilligaas Xamarweyne laga bixi maayo gaari. Bajaajyaalaan soo qaadanay, wiilashii saddex saddex busoolad watana bajaajkana ila soo koreen, kuwa kalena bajaajyadaanay koreen, Cadnaana inta ila saarnay. Markaan timajarii ka soo baxay ay labada gabdhood gabar kamid a ar CK waaye ay tiri iska waran, tii kalaa gacanta kasoo jiitay. Aniga waa itaqaaniine, kafta waa kafta miirnay. Markaas waxaan ku dhahay
Arbistoololey dadkan u fasir, wax xun u qaateene.
Yacni waa dee ciidan.
Dhar cad.
Dhar cad ciidan oo ilmaha.
Ani waa fahmi karaa, dadka waxay dhaheen bismillaahi, bistoololey aa lasoo qoray.
Macnaha dhar cad waaye abaa, ciidanay ahaayeen oo ayagoo ciidan eh haddana aniga aan famil nahay oo wiilal ila dhashay aniga oo ciidan oo adeeraday laxmiya dhaleen. Waa iska hortiin dee, nin kasta ninkiisa u garaba. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, timajari markaa kasoo baxay labadii gabdhood gabar kamid ah waxay tiri CK hay abaa iska waran, sidee u galay Mr Balaqan, waa u qoslay, waa salaamay. Tii kalaa marka iyada jiiday, wejigii bedeshay, waa igu taqaaniin, waa kaftan badanahay. Markaasaa waxaan iri abaay hadse camal le, waxaan iri saaxiibkaa maa masiirlow eh, qof ma salaamaysid miya camal. Markaasay gabadhii waxay igu jawaabtay, waxay igu tiri qofkaan ku aqooni isku sheeg, kaamirada le horteed qof fiican isaga dhigdhig, qofkaan ku aqoonin iska dhaadhiciya u sheeg, wixii tahay waa lagu yaqaanaa waryaa.
Astaaqfirullah, dadkan waa iska waaliyihiin.
Fiiri ah, waxay tiri fiiri, Waxay tahay waa lagu yaqaanaa kaamirada horteeda leh, nin fiican isaga dhiga ay tiri. Waa yaabay. Marka wiilashaa waxay dhaheen, maxaa ka hadlaysaa? Sugaa dhahay, sug, ha hadashaa dhahay, ha hadashaa dhahay, dhaafa. May ixtiraam darrada kuu muujinaysa maxaa waaye? Indhee u shidanayna, dhaafaa dhahay, hadasho. Abbaa sugaa dhahay, maxaa qaldamay? Gabadhii kalaa marka canaanantay, maxaa kaa qaldam? Maxaa saa u dhehey? Maxaa ka ogtahay adig? Maya, sugaa. Waa la hadlay gabadhii, warkaa ka keenay. Exactly isla waxay ii sheegtay gabadhii kale sheekadii lagu dhahay oo kale iyadana in lagu dhahay. Gabadhii hal midaa dhahay marka, abbaa waxaan idhi, haddaa rabtid in YouTube-kii oo maaragta aan kaa caawiyo walaashay, YouTube-kan gaalaa iskale, waxaan cid kastaa ku jirto, waa loo kala horeeyey, maana mala kala lahan. Inaan ani kuu share gareeya wax miiga dhibayso? Mobilka ayaa la soo baxay, haddaa kuu share gareynaa. Ee abbaay, hal midaa ku weydiinaa dhahay, adigii ani afkeygii kamaad maqlin, taleefon inaa iga soo wacday markaa ila seextidaa sharaad ku siinaa kumaan dhihin. Qof bini aadana wuxuu ku dhahay inaa aamintid, maxaa u nacee, maxaa ii nacayaa dhahay. Waxay igu jawaabtay, usma kula soconinoo hee, us waa kula socdi, maxaa saaxiibkaa us waa kula socdaa, waxaan is iri waa is og yihiin. Abbaa waxaan idhi marka aniga waxaas lukumalihi, haddeertaanna waa ka mobilkay, waa kuu share gareynaa, unakaa ku imaahaynaa ay tiri. Meeshii degan tahay waa naqaanaa, hadda le hanoo gembinin, nambarkaa keena. Waa u soo share gareey. Hadday maqlayso gabadhaa markay muuqaalka aragto, waa salaama. Wiilaa la socday xitaa iyo gabar kale ahaayeen. Allah mustacaan. Taas keliya ma la igu simin ballaqan hooshii halkii aan kasii waday qalbi wanaagnaanta. Waxaan sameeyey canaan yaraan sameeyey bes oo aan yara canaantay oo walaalnimo aan ku sameeyey. Canaantii yareed oo walaalnimadii iyo wixii aan ku sameeyey intaas ee ku ekaanay, okay iska dhigaa aan isdhahay. Waxaa dhacday taleefankeyga sawir yar oo curyaanaan la hadlayay, sagdhaxa ay ahayd oo aan video call iskala hadlaynay. Aa yarkii faraxsanaanta uu ku faraxsanaay oo wuxuu sameeyey WhatsApp statuskuu soo dhigtay. Waa la qabtay. WhatsApp statuska uu soo dhigtay screenshot iga soo qaaday, labadeena uu sawirkuu naga qaaday, mobilkii ay kala baxeen. Wiilka sawirkii meesha uu saarnaay aa waxaa la soo saaray naag qaawan oo carab naaska carab iska marinayso. Ka sheekee.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Warniyo waxaa la yidhi dadaalaa wuu gaaraa, ma fahantay? Adiga guushaada haddii 1000 qof iskugu imaato waxay ka bedeli karta male. Teeda Keyo.
Waxaa dhacday. Faiso, waxaa dhacday Facebooki Don Carlo ku jeedaa, Facebooki dhanaa lagu share gareeyey. Facebooki dhan aa waxaa lagu share gareeyey anigii iyo naaga qaaqaawan oo naasku ku dhegan too qaawan. Markaasaa waxaa lasoo qoraa CK oo kala kiciska adduunka, dhaag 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 dhaag. Videogi waa la share gareeyey.
Maxaa lagaa bedelaa waayahe?
Ii kaadihe, waxaa laiga bedelay, waxaa igu dhacee gabar waxaa jirtay xiriir aan la lahay daacad ah, meel dheer aan isla gaarnay, waalidkeed xitaa aan la hadlay. Been idiin sheegi maayo, reer Maraykanay ahayd. Jawigii waa saxnaay xilligaas. Muqdisho markaa joogay xitaa aabbahay waa tusay, wuu arkay sawirka, waa baray, jawiga dhaguu ahay. Markaa soo laabto inaan dhagax dhigtay ballantu ahayd. Kala kiciskay aragtay ayadoo oohey ay soo gashay. Markii horena gabadha familkeeda markay u sheegaysay, ninkas nacaana waaye, xoogaha dadka cacadkay ahaayeen, xoogaha waa iga baqbaqaayeen, diidmeeraa ku jirtay. Ayagoo markii horeba diidmo ku jirtay oo nin caana oo ma lagu ogola gabadha la dhahayo, kala kicis waalana gaaray. Aniga iyo naag qaawan kor ii saaran tahay, block ooyina ii soo dirtay iyo famil qoraal dhan lagjar block la ugu dhejisay. Maxay igu sameeyeen? Fiiri, sug. Maxay igu sameeyeen? Arooska masuulka ahaa daqiiq. Wallahi been idiima sheegaya, one year a xiriir lehen gabadhaas.
Arooskay kula jaran.
Dhegeyse, arooskayga ka masuunka ahay jaqiiq ee ka dhigay mahano.
Ha.
Waayahay, waxay igu sameeyeen markii aan soo laabanayey, Muqdisho ka soo laabanayey oo diyaaradda Nairobi aan ka raacayey, adeeq darajiye Cadnaan Model hal mar waxay ii soo direen, maxaa la yidhahdaaye, anuu wareegayo sawirkayga iyo naaga qaqaawo u saaran yihiin oo la dhahay soo daa, soo daa, soo daa, saan waay, kala kicis adduun. Waa yaabay, intaasaa i go'day. Waxaa jirta marka wiilal oo Muqdisho joogaan oo iisoo sheegaayeen oo isoo wacaayeen Oo uu ku dhahayey muuqaalkaasaa ka hayaa, waa soo deynaa saan waaye, oo Muqdisho dhan wiilasha joogeen uu ku dhahayay. Wiilasha marka intuu uu soo deynin sawirkaas oo soo waceen, waa ii sheegeen Instagramka waxa uu qoray: waxa aad dadka ku leedahay waa ka haayaa iyo meelaha aad la wareegaysid, aniga xabad igama hayside ee adiga dadka aad ku dhehaysid timajarayaasha inta fadhiisato waxaa ka haaya yaa lagu duubin. Nin walaalkeeyaa tahay, gacanteyda kuma gaarto, afkeyga kuma gaaro. Haddii wanaaggii iyo walaalnimadii iyo waxa aniga kuu qabtay iyo magaca janaalka hadda aad ordaysid ba aniga aan wax ka dhigay, aan soo saaray, abaal haddaa iga dhigtay, walaalow, bannaankaas aa kala marnayaan isku ceebooni. Dad waxaa nahay dadka isaga dhow. Intii markaa dhahay waxaa igu xigtay sawirkaas inay soo daayaan oo wareer igu furmo, gabadhi block isaarto, meesha iyadana sharafteyda ay ku baaba'do. Markii aniga aan soo laabtay oo sawirkaas aan arkay oo familkeyga xitaa ay soo waceen oo gabadhii aan ku kala tagnay, Ilaahay idinku dhaarshee, ma waxaad moodiin qofka bini'aadanka ah xooggan iyo lacagtan iyo waxaan iyo inuu dad ku yahay? War heedha, wejigaanuu dad ku yahay. Maanta sharafta haddii lagaa dilo, intaad aaday?
Meelne.
Ya?
Meelne, meel aa aadaysid haba yaraatee ma jirto baraada. Wejigan baasbaar waa adduunka lagu maraa.
Qofka
Maanta wejiga haddaa isgubtidna meel aa aadaysa malahan.
Qofka bini'aadanka sharafta wax weyn ee agtiisa ka tahay, walaal. Markaan arkay inuu sharafta igala dagaalamay, wallaahi hadda ay aaminaysiin, labadeeda boorsood aan waxaan ku soo xareeyey gurigii saaxiibkay AJ. Gurigayga xitaa ma aadin. AJ wax kale imuu dhihin, wuu i canaantay. Wuxuu i dhahay: "Waryaa Balaqanow, meeqa sanaan ku dhahay?" Waa ka saaxiibkay AJ waa joogaa. "Balaqanow, meeqaa ku dhahay? Ismaaciil Xaaji naadeerkaa waaye, saan waaye, meeqaa ku dhahaye? Dadkan separate ka noqo, moobeeladaada, laabtoobadaada, waxaada yaa qabane." Gabadha xiriirka ala lahay waa baray AJ, wuu ogaa inaan guursanayo, markhaatiyuu ka ahay. Maanta ka xaxaabayuu dhahay. Saaxiibkii AJ canaan ma igu sii daray, anigana teyda miyay haysatay? Arooska jaqiiq, wixii dhan jaqiiq, meel kasta, luuq kasta sawirkaa liigu soo diroyaa. Hal maraa waxaa igu soo dhacday ama istakfurlah, istakfurlah, jooga haddaa sii xanaaqaysiin. Taas anigoo ka fikiraayo oo kursiga ku fadhiyo AJ canaananayo, oo wuxuu soo dhigayba YouTube-kiisa, oo wuxuu soo dhigay sawirkii uu isaga sameeyey, uu faafiyey ayuu YouTube-kii intuu soo dhigay uu soo fadhiistay oo wuxuu dhahay: "Dadka caanka ah oo musqulaha dadka uu kala kicinayaan ha iska dhaafaan."
Ka waran?
Maalmahan halees waxaa ii socda lahayo ka sheekee.
Wallahi horta niyo waa nin ragaa tahay aniga.
Faciso, adigii dadkaba waa idin dhiibay. Anoo dhiikarka igu kacsan yahay oo kursiga fadhiyo oo meesha aan galaba sawirka la ii soo diraayo, oo wuxuu sameeyey YouTube-ki inta soo fadhiistay uu sawirka thumbnailka soo dhigtay oo caadi uga sheekeena. Ayub Carlo wuxuu leeyahay, mataqaanaa ninka saaxiibkey Ismaaciil Xaaji inta soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: "Dadka caanka ah ha iska dhaafaan muuqaal videoga ee musqulaha ugu kala kicinayaan gabdhaha, sharaf xumo waaye." Commentigaa lagu karbaashay: "War wax baktiyaa tahay, ninka nin adeerkaa waaye, nin wax kuu qabto waaye, war janaalka aa sheegaysidba ninkii wax ka dhiga waaye, war maxaa kaa qaldan?" Fideogii 5 daqiiqo ku jiray wuu ka saaray.
Ka waran?
Fideogii markuu ka saaray, aniga waxaan arkaya fideoga inuu soo dhigay, ma ogtahay? Markaa arkay in uu ka sheekeenaayo, aan waxaan dhahay: intuu sawirkaas kaa sameeyey, indha adeegiisa muuqaal kaa sameeyey, asoo sharaftaada saas u dilay, uu sii indha adeeg yahay, kan uma qalmaa dhahay in fideoyadaada iyo heesaaga janaalkiisa ugu jiraan. Waa soo qabtay, waa qabtay, waa geliyey. Ma noocaanaad maaragtay tigidka bixi, soo bax dheh, showyadaa qabanayo soo duuba dheh, xitaa showyada markaa ani qabanayo shaacintaa shaacinaayo xitaa duuba dheh, janaalkiisa gasho dheh, abaalkaaga musaan ka dhigay. Laabtoobkaa qabtay, saddex koobaraadan dabada ka geliyey, janaalka samadaa u diray. Marka dadka waxay arkeen asagoo gadaal dambe cabaadaya oo muusig soo saartay oo dhahaayo: 6000-aa shaqaystay, saaxiibkayaa ku aroosi rabay, arooskiyaa baaqday. Caawa aniga xabadda reexa markay ahanaad iga cararsiisa aniga arooska anigaa ku horeeyey, anaa ku horeeyey dhagax dhigashada, anaa jaqiiq iga dhigteen, kabacdina idinkana jaqiiq idinkaga dhigay.
ciidda
Haddii aroos burburaayo, keygaba waa burburay, kabacdii saaxiibkaa kiisa burburay. Waxuu ahay magaciisa yarkii Ozil, Super Ozil.
Super Ozil waa salaama. Gadaal dambaanay asaga waa heshiina, xabad iskuma qabno. Saaxiibkay Super Ozil aa channelka lacagta ku jirta aroosi rabay. Aniga habar aabbeedaan la hadlay oo aabbahay isla hadleen, amba waa aroosi rabay, adaa arooska baajiyey, sharaftiidaad beebeen ku dishay. Qofti five ay gelisay reexa marka ahayd mugu anha igil waa yaacday. Ada marka anaa arooska iga hor baajisay, kabacdi ama arooska kaa baajiyey.
Waxaa mudul duma, mudul duma kama naxo.
Dadka marka waxaa arkeen copyrightka ku qabtay iyo heesta calaacal ayada la soo saaray. Ayub Carlo, dadka waxaa arkeen ayadoo heesta calaacala la soo saaray, saaxiibkii Ismaaciil Xaaji iyo Super Ozil oo dhahayo, "Wallahi kaas ey waa wallahi suu noo galay, arooskii iga baajiyey," asoo dhahaya. Dadka arkeen, ana ma oga marka waxa igu dhacay waa soo saar, ana aroos iga baaqday Ayub Carlo. Marka ninkaasna taasaana soo kala gaartay. Gadaal dambo wuxuu reebtay male oo iska caytami jiray intuu ka dhici jiray. Dad walaalaan nahay, waa si fiican uu aniga ii yaqaanaa, ilmaadeeraday asi si fiicanaa loo yaqaanaa. Ayadoo la dhahayo gacan bir ma ku qabanaa, ma kaa canaananaa.
Kalmada ku dhiigle walaa umadeen maa waa ku sugta ku dheeno.
Walaalnimadii ka tegay ayadoo la dhahayo, waxaa dhahay iska dhaaf, walaalkii waaye, wax kasta uu falo walaalkii waaye, maku daysanayay, dhaafa, faraha ka qaada. Ugu dambeyn maantaba bannaankan taaganahay. Ismaaciil Xaaji, you are my blood, dhiiggaygaa tahay brother. Ka soko nin walaalaa tahay oo asaga naftirkiisa abaalo fara badan iisoo galay, anigana abaalaa u dhigtay. Brother, maantaba YouTube-kii meeshaan rabay waa ka gaarwayaa. Magacii CK waa baxay, Hot Uncle wax la yidhahdaa soo socdo. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay, caloosha haddaa wax igu haysid ood weli i nacab tahay, anigu kuma nacbi. I love you brother, you are my blood. Nin Maqaar family ilahaa tahay, nin Soomaali ilahaa tahay, waa ku jeclahay. Maanta wixii ka dambeeyo aniga waa kaasaa agteeda cafisaa ka tahay brother. Adiga haddaad caloosha wax kusii haysan doontid ma ogi, laakiin maanta laga bilaabo haddaad iga hor imaado xitaa gacan saaxiibtinimaa ku taagaa. Maxuu dhahay?
Raganimo, raganimo, waa kugu hambalyeena, ma fahanta CK? Teed kale dad
Gariimaaji wuxuu dhahay 1 million ma gaadhni.
Waa ku soconaa, waa ku soconaa, don't worry.
Waxaan maroonaa 9,987,000 inaan maroonaa umalaynaa. Sug, update-ka anoo fiiriye. Aw update? Ah, 87,000 aa marooyaa saaxib, 987,000 aa marooyaa.
Horta CK, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, nin qurbo ila joogaa tahay.
Adina macnaha adina waa firdibixi rabtaa miyaa? Firdibixi waa dheeryahay, sug sug adiga.
May qaada caaw, feel free, annagaa iskale TikToka.
Gadaal ii dhig, firdibixi waa dheeryahay. Ismaaciil Xajiyaa kasoo farxashay. Macnaha dadka aan weli heshiinaan ka hadlaa, ibkaan.
Ay Gaarlo madaxa digsi.
Dadka aan weli heshiinaan ka hadlaa. Macnaha Ismaaciil Xaaji waa kasoo farxashay. Haddaa uu wax ii qabo walaalkay, wallaahi qalbiyan aan waxaan kaaga codsanaa inaa isoo cafisid. Aniga xanuunkaasaa i gaarsiisay, Allahu mustacaan. Waa iloobay in YouTube-ka lacag kugu jirtay, ma ogeen Super Ozil inuu isku kala kici rabo uu aroosaayey. Keliya waxaa dareemay xanuunkii markaas aniga i gaaray iyo gabadhii aan guursanabay oo sanadka aan la socdaana kala kicisay oo waalidkeena xitaa niskeen siiyeen. Markaas soo laabto inay tigid soo goosato arooska intaan ku dhigana noo dhineed aa iga kala kicisay iyo sharafteeda saa u dishay oo waxa ayaan iga dhigtunbaa iga xanaajisay. Aan anigana channelka samada ugu cunay, dhaawaca waana wada gaaray. Maantaba walaalkaa wuxuu ku leeyahay oo dhiiggaaga ah, you are my blood saaxib, cafis iyo masaamax. Inaa isoo cafisaan rajeynaa. Ciid mubaaraga ku leeyahay. Annaga oo dad isugu dhow brother, in calooshaa wax isugu hayno aad aan uga xumahay. Welibana waxaan aad uga xumahay in dhaawacaas ay idiin geysto saaxib qaali. Waxaan waa YouTube, qof sii joogaysa ma leh, meel aakhiro loogu shaqaysanayo ma aha. Iska kii cafi brother, cafis iyo masaamaxaan kaa dalbanaa. Waxaan rajeynaa adoon wax sheeg sheegayn, adoon wax waxwaxeenayn. Ninka maaragtay maanta ku banaan tahay inuu calooshiisa ka hadlo waa aniga, adiga ma aha brother. Waxaa ku leeyahay, waxaan rajeynaa cafiskaas bishaa Ramadaan aa kusoo dirsan sidiisana u qaadatid. Taasaan ku leeyahay. I love you aan kuu raacina.